Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay dhammaan walaalaha channelkeena ku xidhan Somali Cooking and Culture. Inta habeenatay habeen wanaagsan, intay maalinteena maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Maanta maxaa inoo cusub? Maanta waa maalintii labaad ee lockdownka. Marka waxaan inoo diyaariyey ama inoo hagaajinayaa cambuulo yar oo degdega oo la yidhaha emergency cambuula. Yaa cambuulada degdega mararka qaar waxaa laga yaabaa inay iska kaa qabato adigoo jooga inaad cambuulo cunto, waqtina ma haysid aad ku kariso, waayo cambuuladu saynu ognay waqti dheer bay qaadataa. Ama waxaaba laga yaabaa inaad bariis iyo baasta iska yaraynayso, yacni adigoo laga yaaba inaad weyd ridayso ama adigoo xanuuno daraaddeedba kuu diideenba inaad cunto. Markaa sideed u heli kartaa cambuulo degdega? Cambuulo degdega maanta cambuuladaasaa noo karinaya, hortiina taala cambuuladiiba hortiina, maasha Allah, taala. Qofkii doonaa sonkor buu ku darsanaya, laakiin malabaa yaala, saliid saytuun, subag haddaad haysato waad ku darsan kartaa. Caanihii ciirta ahaa ee ciirteena, maasha Allah, aynu shalayta lulanaynay baa iyana inoo taala. Cambuuladu waxay inoogu jirtaa xeedhadeennii. Xeedhadu sideeda horeba waxay ahaan jirtay yacnii shay ama weel laga sameeyo dhirta. Sidaynu ognay, waqtiyadii hore dadkeena warshadana may lahaan jirin. Imka haddaba ilaa haddaba wax warshado hagaagsan ma lihin. Warshad laga yaaba inay noo soo saarto wax yaroo dee casiir iyo xaabiye iyo ma ogee, ma lihin warshado wax soo saaroo kale. Dadkeenu waanay dhibna way ku ahaan jirtay dee, ama dhoofka iska yaraan jiray iyo wadamadan iminka dee sida hawsha yar loo kala gudbaayo ayaa dhib badnaan jirtay. Markaa dadkeenu, maasha Allah, weelka ay isticmaalayaan dhirtay ka samaysan jireen. Weelkaas hadday xeedhada tahay wax lagu guranaayo. Xeedhadu waa laba ayuu kala baxdaa. Xeedha waa xeedhada fijaankana la yidhaahda, hablaha la raaciyo, oodkaca lagu sameeyo, lagu xidho. Xeedhana waxa weeyaan waa taa raashinka lagu cuno. Xeedhada marka raashinka lagu gurtaa waxay ahaan jirtay, yacnii laga soo samayn jiray dhirtaa, laga soo qori jiray iyada iyo mooyaha iyo dhiilasha iyo waxyaabahaasoo dhan dhirtay ka iman jireen. Xeedhadan markaan alxamdulilah xeedho qoriyaan soo helay. Dad baa kolley qortay oo dee sameeyey, oo dadku aadba yacni u ilaaliya waxyaabaha dhaqanka ama waxyaabihii hore qadiimiga ahaan jiray ama waxyaabaha sidoodaba dee ah, maxay hato, handmadeka gacanta lagu sameeyo. Waa shay wax aada u qaaliya. Marka alxamdulilah xeedhadii waa aniga inoogu soo riday cambuuladii. Waxaa inoo ag yaalla markaa caanaheenii iyo wixii dharkeennii, hidiyo dhaqankeenii iyo alaabteenii. Haddaba si cambuuladan easyga waxaan ku kariyey 5 minute ilaa 4 daqiiqo, ilaa 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo intaa udhexaysaad ku karin kartaa. Waana cambuulo maasha Allah, kaalay araga. Haddaba si aad u ogaato, kaalay jikadaynu isu raacaynaa insha Allahu tacaalaa. Lockdownkana haddaad ku jirto ood iminka gobolada, yacni aan wadamada wadankan anagu joogno kale, Australia haddaad joogto, dhowr gobolba hadda lockdownka ku jiro. Haddaad lockdownka ku jirto, maasha Allah, caruurtaada uga faa'iidee dhaqanka inaad barto intaas, yacni dhaqankii Soomaalida bar, cuntooyinkii la karsan jiray bar, sheekooyinkii looga sheekeyn jiray bar, luuqadda Soomaaliga. Hooyadu waa macalino, aabuhu waa macalin, bar. Waxdaada kan sana lagu dhaha, kana luuqada sana lagu dhaha, kana sana lagu dhaha, maasha Allah. Waayo taa waxaan u leeyahay, inta badan dadka kale, communityyada kale way inaga fiicayn xagga luuqadahooda inay ilaashtaan, laakiin inagu caruurteennu boqolkii waxaan odhan karaa 95, haddaana 97ba ka dhigin, caruurteennu luuqadda waxba kama hayso. Ilmuhu kuma qalayaa baa laga yaaba wali ilmaha yacni ugu soo dhowey, laakiin way adagta inuu celiyo. Waxaana waalidkaa u sababa, waayo iyagaan barin. Ilmahanu ciddii waxbarta ayuunba isagu ka qaataa, ciddii macallinu noqota ayuunbaanu dhegaystaa, ciddii wax ka dhaadhacsata ee ku shubata ayuunbaa hadhowna ka shubata. Marka insha Allahu tacaala ina keena kijada. Iminkana waxaynu samaynaynaa cambuuladeeni ahayd dee 5 daqiiqa iyo cambuuladeeni deg deg ahayd. Waa tan saynu u samaysanay cambuuladeena aynu 5ta daqiiqa ku samaysanaynay. Waynu ognaa cambuuladu waqti dheer bay qaadataa. Sidaynu leenahay, galleyda ha la sugo, digirta ha la sugo, bariiska ha lagu daro, qofba wuxuu ka samaysta, qamadiga, masagada, waxaad ka samaysato, qof waliba wuxuu ka samaysto. Haddaba maanta waa tan sida ugu hawsha yaray. Halkaa waxaan ku haystaa daasad ah galley, waa taa, waa corn, waa taa, maasha Allah. Walow daasadaha la yidhaahdo ma fiicna, haddana mararka qaarkood waxay dhaamaan yacni de inaad baasto ama bariis iska dhergin lahayd. Halkana waxaan ku haystaa galley, iyadana digirta waaweyn ee ay ku yeelaan red kidney, taasaan iyadana ku haystaa.
Labadaa marka maxaan sameynayaa? Anigu mar walba haddaan karinaayo, inta badan ma kariyo, laakiin markaan karinaayo waan dhaqaa. Waxaan halkaa ku haystaa shaandhada ama bahashaa la socota digsiga wax lagu uumiyo. Marka waxaan sameynaya, taasaan ku shubayaa biyaha, siday tahay baan ugu soo dhaqayaa biyo. Waa anagaa ku shubay hadeerto. Biyahan markaa ugu daraya, biyahaasaan ku dhaqayaa. Marka wax allaala wixii ku jiro oo dhan way ka baxayaan. Maarata iyadu biyahay ku dhex jirto oo dhan waxay soo baxaysaa tiyo nadiifa, maasha. Waa cunta, waa nadiif run ahaantii, laakiin waxaan diidanay biyaha fuudkahay ku radsan tahay. Biyaheeda saasaan ugu wadayaa ilaa ay nadiif kasoo noqdaan. Kabacdi maxaan u baahnahay? Waxaan u baahnahay maqliga. Maqligaasaan ku shubayaa. Waa galeyd iyo khaliya. Dabkaan kusoo qallajisanayaa. Markaa hadda waa taa, maqligaan kusoo shubay, dabkaan saarayaa, halkaasaan ku qallajinayaa. Digirtii baynu haddana soo dhaqayna. Haddana waxaan kusoo shubay digirtii waaweynadii cascasayd, iyadaan haddana soo dhaqayaa. Galeydaan qallajinaya, weli biyay ku leedahay gunta ilaa ay ka dhammaadaan biyahaasu. Bacdaba baan dhaqay, in yar oo cusbaa baan kusoo darayaa. Weli biyi baa inoogu jira, laakiin way soo yaraysanaysaa biyihii, aada iyo aad bay run ahaantii soo yaraysatay. Waxay noqonaysaa sidii cambuulo aad karisoo kale. Waxaana rabaa daasada ay ku jirtay daraaddeed inaan yacni aadna isaga dhaqay, maasha Allah, dabkana aan ku dilay. Marka imika dhagdhag waa taa, biyaheedu waa eber, way dhammaysatay yaa. Hadda markaa waynu ka gediyaynaa tan, haddana digirtaynu ku shubaynaa. Hadda digirtaynu kusoo shubanay galeydeeni, anagaa inoogu shuba weelkaas. Marka halkaas iyadu inoo yaro ooleysa. Tanaynu haddana biyaha ka qallajinaynaa. In yaroo cusbaa baynu iyadana ku daraynaa, cusbo meel dheera, wax yariisa, waayo dhiqitaankan dhaqay daraaddeed baan ugu darayaa. Ma ogiye bahashan marka hore waxeeda way leedahay, waa wax yar oo yacni aan ka dhadhamayn. Hadda saasaynu soo wadaynaa ilaa ay soo qallasho. Iyaduna waa taa, maasha Allah, waa emergency cambuula weeyaan. Bariis uma baahnid, baasta uma baahnid, intaadaa yarbaad ka gaadhsanaysa. Biyo iyana way gursatay digirtu. Haddaan markaa isku darayaa, haddaan maqliga isugu geynayaa ilaa ay maasha Allah kasoo noqoto. Hadda waan isdhexgelina. Markaa kalar ahaan hadda iskuma ba'ayaan, laakiin wuxuunbay isku soo noqonayaan. Dee cambuulo lagama sheekeeyaan, qurux indhaha macalina. Waa taa, maasha Allah, cambuuladeena saa inoo soo baxday. Hadda waynu ka daminaynaa. Waa 5 minute weliba 4 minute weeyaan cambuulo, five ba maba wada gaadhaysaba. Maasha Allah, haddana cambuuladeena waynaga soo guranay. Caanihii baan ku daray iyo saliid yar oo ah olive oil ama saliid saytuun, kolba saad u taqaano. Haddana waxaan inoogu soo darayaa malabkii. Maasha Allah, waa idinkaa dee, iyo inaga dhaqan wanaagsan iyo inaga cunto wanaagsan iyo maasha Allah inaga naashnaash fiicnaa. Intaynu dib u kulmayno waxaa idinkaga tegayaa isma dhaafno, dhaqankana ha la ilaaliyo. Dhaqanku waa baasaboorkeenna, luqadu waa baasaboorkeenna. Yacni sida kalarkeenu dadka uga duwan yahay baa dhaqankeenuna uga duwan yahay. Marka insha Allahu tacaala qofkii dhaqankiisa haystaa waa qof sharaftiisa haystay. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah.